Weligan alla baan inay jeedaan oo wax barto professor aan ahay. Dhammaantood waa wada duceeyey, wixii jeneraalaha oo dhan waa wada duceeyey. Inta aan ka xasuusin, intaan ka xasuusanahay, iga raalli aadan aan leeyahay dhammaantiin walaalahay jiro. Macnada maanta jalla maxaa Faarax Caydiid, guuleyso, guuleyso, guuleyso. Macnada maanta waana u duceeyey. Ilaahayna qabriga waasaxa kaaga dhig, Ilaahay qabrigaa ku weyneeyo, Ilaahay qabrigaa ku jadiidiyo, Ilaahay qabrigaa ku weyneeyo, Ilaahay qabrigaa ku jadiidiyo. Ilaahay macnada maxay tahay jaaru dadkii eheladiisii iyo qaraabadiisii aan nahay. Ilaahu rabbi jalla maxaa Faarax Caydiid, allahumma ihdina fiman hadayta wacaafina fiman cafayta watawallana fiman tawallayta. Ilaahu rabbi guuley, Ilaahu janaka macnada, Ilaahu rabbi kitaabkiisana gacanta ka sii. Ilaahu rabbi macnada maxay tahay janna fardowsana ka waraabi. Ilaahu rabbi ehladii ka geeriyooday, dadku ka geeriyooday, dhammaan dadku ka geeriyooday, Ilaahu rabbi sabar iyo iimaanka sii. Ilaahu jana ku janan fiican oo haya ummadana jecel yihiin, dadweynahana laga jecel yahay, dadweynahana kaasuna waxa waaye dadweynaha dadkuna ay jeclaayeen, ummadana ay jeclaayeen oo qaraabadiisana anaguna anaa jecleen oo qaraabadii ayu aladiina aamanuu qanfusakum ahlikum naara waquuduha annaas walxijaaratu calayha almalaa'ikatu qalaada shuduuda laa ehladiisii anaa. Ilaahu rabbi Ilaahu janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu rabbi janna fardowsa ka waraabi. Ilaahu gacan kitaabkiisa gacanta ka sii. Ilaahu kor u qaad. Ilaahu rabbi noloshiisa wixiisa. Ilaahu jana ku waxwaa jaaro wana jana ku jana fiican waayo dadku ay jecel yihiin oo wari aana kaas wani waa ka sabri laana jana keeni waana jeclay runta. Marka la ilaa janna fardowsa ka waraabiyo. Qof fur hadduu dhinto macnaha waa loo duceeyaa layidhi, qur'aanna waa loo akhriyaa, qur'aankaasna waa aqri doona. Ilaahayna janna fardowsa ka waraabiyo. Wixii cadowga ahaa iyo wixii dadka xukunka iyo meelaha taagnaayana xukunka boqolol balaalsi kalafaaga hana cadowga hadday arkaan cadowga waa dhaawat waxaasoo kale cadowga waxay ka qaadi karaan ma jirto. Weli waa noolaa, welina waa joognaa, jana kuna weli ma dhiman. Warna boqolol balaalsi kalafaayana soo wada baxaana leeyahay. Marka walaalahey jiro, walaalahey jiro, guulaysan leeyahay. Anigu nin wax barto professor anagu iyo qori weynaan anagu walaalahey jiro. Dhammaan dadka Hawiye oo dhintay, Abgaal Asmaa ka dhintay iyo dadka Habargidir ka dhintay iyo dhammaantood dadka Murusade ka dhintay, Qanyara uu ku jiray, ilaa naxar jana firdows ilaa ka waraabiyo, iyo Bood iyo dadkii dhintay iyo macnada waxay tahay dadkeena eheladayna, qaraabadeena, walaalaheena nala dhashay oo walaa dadka naga dhinto dhan, Hawiye qori weyna naga dhintay, Ilaahay kitaabkooda gacanta ka siiyo. Cali Mahdi Maxamed Ilaahay kitaabkiisa gacanta ka siiyo. Dhammaan dadkii dhintoo dhan Ilaahay kitaabadooda ka dhintay oo janaraalada lahayo Koodbuur uu ku jiro, Koodbuur uu ku jiro, Ilaahay gacanta kitaabkiisa gacanta Ilaahay ka siina Koodbuur, janaraal Koodbuur uu ku jiray oo dadkii dhintay oo maarata Tabara walaya Habar Yunis iyo dadka Garxajis ka dhintay oo dhammaantood balba joogaan, Ilaahay gacantooda kitaabka ka siiyo. Waana u duceeyey, waana u duceeyey. Janankana waa jeclaayeen, waana u duceeyey, dhammaantoodna waa u duceeyey. Ninkaas Muuse Bixi laleeyahana, anigu ninkaas Muuse Bixi laleeyahana joogaan ka waayey, joogaan ka waayey. Garxajis ka leexo wuxuusan ogeyn aan ogaa hadduu joogayana Muusana waa arrin weynana kala hadla Ciidagale Koodbuurna Allah u naxariista, alle kitaabkiisana Ilaahay gacanta ka siiyo, jana firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Koodbuur, Koodbuur jana firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Janala Koodbuurna Ilaahay jana firdowsa ka waraabiyo. Waa nin walaalkeena oo anagana jeclaayo, dadkana jeclaa, ummadana u jeclaayo. Ninkaasna Ilaahay kitaabkiisa gacanta ka siiyo. Jala Koodbuur ana jana firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Intii qaraabadiisa iyo dadkiisa iyo faamilkiisa Ilaahay maarata Ilaahay macnada waxay tahay qaraabadiisii dadku ka dhintay, dadkii mataqaana Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Macnada waxay tahay ninkaas wana SMN ahaa, SNM ahaa, ninkaas Ilaahay u naxariistaa laleeyahay. Iyo dadkii maaragtay Isaaqa oo geeriyooday oo dagaaladii wixii ku geeriyooday, dagaaladii ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariistaa laleeyahay. Ciidan galow ninkaas una ahaa, ninkaas ciidan gala guyuuman ahaa, ninkaas hore, ninkaas hore waana yaqaanay, nin jeneraal ahaa, waana nin aan ugu jeclaa. Ilaahay ha u naxariistaa laleeyahay. Dadkan aan u xasuusto dadka SNMta ku jiray oo dhammaantood meel bay joogaan, Ilaahay ha u naxariistaa laleeyahay. Ilaahayna mataqaana jira firdowsa ka waraabiyo. Dhammaan meel bay joogaan, anigu waana u duceeyey. Ciidan gala waa u duceeyey, ninkaas Koodbuur waa u duceeyey, dadka reer ciidan galana waa u duceeyey, maantana Boqor Shaadhaba waa u duceeyey, nimankaas Qarxajisna waa u duceeyey, nimankaas kale oo Isaaq oo dhintay oo waagii horena dhintay oo dagaaladii ku dhintana ayagana dhammaantood waa u duceeyo. Qaar Habara walaayay ku jireen, qaar Habar Jeclaan ay ku jireen, dhammaantoodna waa u duceeyey in dadkaas maanta Ilaahay jira firdows oo ka waraabiyo. Oo macnada Ilaahina macnada waxay tahay gacan ka xaq daran baa dishay, gacan ka xaq daran baa dishay. Anigu maadaama raggii janankaan ahaa, dadkaas maalatay anu dadaan waan jeclaayay ahaayeen oo dad mataqaanaa isheeg walaalahay ay ahaayeen. Macnaheedu waxay tahay waana u duceeyey. Maanta dacadaas ilaah la gaarsiiyo, hadday meel bay joogaan iyo hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen, dadkay dhintaan ducadaasaan gaarsiiyey. Ilaahayna kitaabkooda Ilaahay mataqaana jafardoos ka waraabiyo. Ilaahayna eheladii dadkii Habar Yunis ka dhintay iyo dadkii ka dhintay Ciidan Galay, dadkii Garxajis ka dhintay dhammaantood Muuse waa usoo laaban doonaa. Ninkaas Muuse laleeyahay waa usoo laaban doonaa. Muuse gaama annaga, Muuse annaga, Muuse annaga waa jaashaanaba baasa waa usoo laaban doonaa. Laakiin dadkaas SNMta ahaay oo dhintay waa u tacsiyey, meel bay joogaan waa u tacsiiyey, waa u tacsiyeeyey, waana u duceeyey. Ilaahay mataqaanaa inaa jira farduusaa ka waraabay. Dadkaas gacan ka xaq daranaa dishay, dhibkaasna loo geystana dhib xoog la ahaa, dhibaato xoog la loo geystay oo dowladdaas waagaas jirtay, dowladdaas waagaa jirtana dhib xoog lay u geysatay, dhibaato xoog lana dadkaas waagedo SNMta dadkaas anu kamaana sabrin. Dadkaas meeshaas ku dhintay oo la baabi'iyey oo dhibkana loo geysto, caqabadana la geliyey, janaraaladii ka dhintay, dadkii ka dhintay SNMtana anigu macnada waxay tahay dhammaantood Ilaahu rabbi waan u duceeyey. Ilaahayna waxaa la jeegay qabrigooda waasax uga dhig, kitaabkooda Ilaahay gacanta ka siiyo. Dadkaas shacabka iyo dadkaas masaakiinta meesha lagu baabi'iyey, dhibkana la geliyey, dhibkaasna loo geliyey, macnaha isirnacaab iyo dhibaato loo geliyey, ayagana macnaha dhibkooda la geliyey, janaraaladii dhintay iyo dadkii meeshaas ku dhintay. Jalla maxaa Faarax Ciidina Ilaahay waxaa la Ilaahay jannada ka waraabiyo. Jalla maxaa Faarax Ciidina jannada ka waraabiyo.
Ninkaas Koodbuur la leeyahay jannada ka waraabiyo. Koodbuur, Koodbuur ninkaas dhintay oo ciidan garanaya ilaahay jannada ka waraabiyo. Ilaahay dadka SNMta oo dhintayna ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan dadka dhintay oo sida gacanta xaqdaran ay dishay ilaahay jannada ka waraabiyo. Waa dadkaasuna dad walaalaheen ay ahaayeen, dad dhib loo geystana way ahaayeen oo dhibaato xoog lena la geliyey. Anigu macnada waxay tahay Muuse haddaan haysana, Muuse haddii wax loo sheegi jiray waxbaa u sheegay, dili dili jira dilkiisa adana iskale. Muuse anuneera Samaala waaye, marna waa isdilaynaa, marna waa isdagaalanaa, laakiin markay runta joogto Muuse waxaa le Muuse ka jooga arrinka aad ku jirto. Arrinkaasna nimanka Sabar Yunis la yidhaha walaalaha leeshi waana ka hadla. Muuse waa isdilaynaa, waa isdaynayna, ninkaasu dhin macnada ina Samaala waaye. Markaan rabana waa qarinaa, markaan rabana waxaan rabaan leeyahay, laakiin nin aniga ma hor istaagi karto. Laakiin wixii xaqaan waa ka hadla. Anu nin weyn oo professor aan ahay, wixii xaqa waa ka hadlaa. Muuse waa isdilaynaa, waa isdaynayna, waa saacaynayna. Haddaan rabna Isaaq waa isdilaynaa, waa saacaynayna, waa isdilaynaa. Dad macnada waxay tahay nimankaasoo niman ina Samaalaana waaye. Marka arrin weynana ka hadlay, arrin weynana ka hadlay. Anigu ducadana dadka waa u duceeyaa, Soomaalina anigu waa u duceeyey, macnaha Daaroodna anigu waa u duceeyey, qolo walbana waa u duceeyey, qof kastoo ducadeeda qaatana waa u duceeyey. Beesha Cayrna waa u duceeyey. Janaala badanaa naga dhintay, Janaal Shabeel Maxamed Xaasha naga dhintay, ninkii roociyo ila Allah u naxariisto Shabeel Maxamed Xaasha, Allah u naxariisto. Ya alladina aamanu qanfusakum alaykum naara waquuduha nas wal hijaaratu calayna malaa'ikatu. Shabeel Maxamed Xaashi Ilaahay u naxariisto, ninkaas nin roociyo wahayo naga dhinto. Shabeel nin geesi geesi dhalal wax guulaana waa Shabeel, Ilaahay u naxariista Allah Shabeel Maxamed Xaashi. Ninkaas walaalkeen oo naga dhintay oo Shabeel Maxamed Xaashi, Ilaah u naxariisto. Shabeelle nin geesi geesi dhalaa waa, nin geesi mana baqina waa ahaa geesi, Ilaahay u naxariista leeyahay. Ilaahayna kitaabkiisa gacanta ka siiyo. Haddii reer ayaa la aataa ninka Shabeel Maxamed Xaashi, mar walba waa inaad mataqaana xuskiisana waa dhigi doonaa insha Allah. Asiga Jal Maxaa Faarax Cidiyo labada waa xusi doonaa, labada waa xusi doonaa, xus weynana u dhigi doonaa insha Allah. Dee laba doon ogolaada caawana waa xusay, macnada maanta caawana waa xusay, meeshaana waa ku xusay, janalkaygana waa ku xusay, meel walbana waa ku xusay. Ilaahayna macnada jira fardowsaha ka waraabiyo Shabeel Maxamed Xaashi iyo Shabeel Maxaa Faarax Cidi, ilaa jira Fardows iyo Jalal Galaal iyo Bood iyo dhammaan dadkii naga dhintay iyo dadkii macnada maxay tahay Jaawri Dhexwaale, ninkii Cumar Xaashi naga dhintay, ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan dadka Wiyo ninka dhaqanyara, ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaanna waxaa leeyahay dadka Wiyo Qora weyn oo naga dhintana ilaahay jannada ka wada waraabiyo. Jalla Maxaa Faarax Cidina ilaahay jannada ka waraabiyo. Ninka la yidhaha Shabeel Maxamed Xaashi ilaahay jannada ka waraabiyo. Shabeel walaalka jira Xaafna waxa waa haddaan dhimatay, haddaan nooshaan ragaa tahay. Xaafali waa nool yahay, Xaafali waa nool yahay, Xaafali waa nool yahay. Waxaad waa ku walaalka jiro, laakiin waa geesi, geesi waa weli waa nool.